Wararka naga soo gaaraya gobolka Sanaag ayaa sheegaya in maanta halkaasi laga dareemayo xaalad kacsanaan ah oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa maamulka Somaliland. Xiisadan ayaa timid kadib markii ay SSC Khaatumo ciidamo ka daabushay magaalada Laascaanood ay gaareen deegaanka Og, islamarkaana halkaasi ay ka samaysteen fariisimo ciidan. Ila wareedyo dadka deegaanka ah ayaa noo xaqiijiyey in ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ah iyo hub culus ay ka baxeen magaalada Laascaanood, islamarkaana ay gaareen deegaanka Og oo ay fariisimo ku leeyihiin ciidamo kale oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo. Ciidamadan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha guutada afaraad ee ciidamada SSC Khaatumo, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey saraakiil kale oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo oo ku sugnaa aagaga deegaanka Og oo ay fariisimo ku lahaayeen. Ujeeddada ayaa lagu sheegay in ciidamadan lagu xoojinayo ciidamada kale ee halkaasi ku sugan oo laga cabsi qabo in halkaasi dagaal ka dhaco oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa maamulka Somaliland. Xaaladda deegaanka ayaa aada u kacsan, waxaana dadka deegaanku ay ka cabsi qabaan in labada dhinac uu halkaasi dagaalku dhex maro, maadaama ay ciidamo isku urursanayaan islamarkaana ay ciidamadoodu halkaasi isku hor fadhiyaan. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka Somaliland oo ku aadan ciidamadan ay maamulka SSC Khaatumo halkaasi ku daabulayaan, islamarkaana ay ciidamadooda halkaasi ku sugan ku xoojinayaan. Qaybo ka mid ah gobolka Sanaag ayaa waxaa ka taagan colaad u dhaxaysa maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland oo halkaasi ku dagaalamay dhowr jeer, mana jiro xal waar ah oo laga gaaray dagaalkii halkaasi ka dhacay, iyadoona labada dhinac ay mar kasta sheegtaan guulo ku aadan dagaalada halkaasi ka dhacay. Madaxweynaha la doortay ee maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa horay u sheegay in uu colaadda halkaasi ka taagan uu xal waara ku dhammaynayo, islamarkaana uu SSC Khaatumo la gelayo wadahadal. Saate waxaa haatan halkaasi laga dareemayaa asaasaan colaad oo u dhaxaysa labada maamul ee deegaanadaasi ku muransan. Wixii wararoo ka soo kordha xiisadda halkaasi ka taagan, wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaan.